In ka badan 100 dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo laga soo daayay xabsida dalka Liibiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, arrimaha gudaha, warfaafinta, batroolka, amniga, taliyaha booliiska iyo ergeyga xafiiska madaxweynaha u qaabilsan arrimaha soo galootiga iyo xuquuqda carruurta ayaa si wada jir ah u soo dhaweeyey dhalinyaradan ee dalka dib loogu soo celiyey.
Maanta ilamaha waa ceshan weyne anigoo aan oyne. Marka dhibkaas hamarina dalkeenna, suu Wasiir Fiqi uu u sheegaba, hadda waa la dadaalooyaa. Suu u sheegay, batroolaan raadinaynaa. Marka taliyaha booliiska wuxuu yidhi inta booliiska rabto waa la qoraa, insha Allah. Marka mar labaad waxaan leeyahay, mar labaad soo dhawa.
Ilaahay subxaana wa tacaala oo maanta inoo egmay in tiro ku dhowaad 170 dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadaraga ay dib ugu soo laabteen dalkii, caruurtaasoo laga soo wada celiyey waddanka Libiya. Sheekada iyo in yaray nooga taabteen waa waxaa weeye xanuun badan bay ku taabanaysaa wadnaha iyaga iyo beerkayga. Qaarkood ay ahaayeen caruur yar yar oo aad u yaryar, maaragta 15 jiro iyo wax lamid ah. Dhalintaasoo qaarkood lagu soo dejiyey Hargeysa, inta kalena Xamar la keenay, 100 iyo xoogaa.
Inaan maanta garoonkan idinku soo dhoweyno oo intaanoo wasiiraa iyo intaanoo hay'adihii iyo intaanoo dowladnimada Soomaaliya madaxdeediiya, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Idinkana fursad bay idiin tahay. Runtii aad iyo aad waxaa muhiim u ah inaad dalkiinni ku soo noqoteen. Yaa u tagteen? Waxaa u tagteen cid waddankoodii ilaashanaysa oo iyagu dalkoodii waardiyaysanaysa oo idinka idin laaleeg oo idinqaqabanaysa oo idin xirxiraysa. Kanaa ina ka badan, kanaa baawar ku leedihiin, kanaa wax ku xidhaysaan, kanaa wax ka dhaqaysaan, kanaa wax ka hagaajinaysaan. Marka waddankeennu wayna ka badan yahay, fursadihiisaa yaalla. Maanta muhaajiriintu meelna uma furna, waxay haysato ma jidho. Qolo kasta iyadaa isbuuxisay, qolo kasta iyadaa cabanaysa. Marka dalkiinnii ku soo dhowaada, fursado shaqaa ka helaysaan. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, isagaa baawarka iyo qofnimadu tahay. Waa idin soo dhowaynaynaa. Hay'adahan iyo muxuu ahaa taliska booliiska iyo ayaa hadda idinla xidhiiri doona. Dee waa nasanaysaan, gacmo furan ku soo dhowaada. Intaasaan idin odhanaynaa. Aad iyo aad baana ugu faraxsannahay, idinkana muhiim idinku tahay inaad dalkiinni timaadaan. Waa mahadsantihin.
Tirada guud ee dhalinyaradan ayaa lagu sheegay 164 dhalinyaro, waxaana in muddo ah ku xirnaayeen xabsida dalka Liibiya xilli ay doonayeen in ay Liibiya ugu sii gudbaan dalalka Yurub. 109 qof oo ka mid ah dhalinyaradaas ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, halka 55-ta kale ee dhalinyaro laga dejiyey garoonka magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal u gashay dib u soo celinta dhalinyaradan oo muddo dheer ku dhibaatoonaysay xabsida dalka Liibiya, iyagoona gacanta u galay koox magafiyaal ah, waxaana hadda lagu guulaystay in dib loogu soo celiyo dalkooda hooyo, siday ku warantay warbaahinta dowladda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.